Doorka muxuu ahaa hoggaan dhaqameedka? Kow, waa inuu ahaadaa nin dadkiisa ka warqaba, waa inuu ahaadaa nin lagu kalsoon yahay, waa inuu ahaadaa nin cidda dhexdeeda laga xushmadaynhayo, waa inuu noqdaa nin dadkiisa xushmadaynhayo, waa inuu noqdaa nin dadka dhibaatadooda ka hadlahayo oo wax alla wixii dhibaato ay leeyihiin meesha lagu xallin gaarsiinayo, waa inuu ahaadaa nin dadka la tashado oona asaga go'aan iska gaarin. Haddii la dhaho hoggaan dhaqameedka muxuu leeyahay, waa cilmi aad u fara badan. Qaybtii aad ka rabto un inaad i weydiisaa ficnaan lahayd, laakiin waxaan maqlay qolaa beri waxay rabtay inay nin boqora samaystaan. Waxaa la bixiyey 40 nin. 40kii nin baa waxaa la yidhi wakti kulul oo lagu jiro, wakti barbaxa, wakti abaareed eh, yaa waxaa la tiriyey ragga cidda ee madaxa noqon karo waa imisa? Hebel, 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 hebel. Raggii baa waxaa laga dhigay rag boqolaal ku dhow. Waxaa lagu tashaday 40 nin inay habeen ku hoydaan ninkii la arkabo. Caawa fiidkii baa baarudow laguu imaan, maqribkii baa laguu imaani, hasha geela u weyn baad qali, digiyo dambas baa lagaa dhigi. Waxaa la fiirini sidaad wax u soo dhaweynaysa iyo waxaas iyo maaragtay deganaashadaada yaa la fiirini, deeqsinimadaada ama dulqaadkaada. Caawa markii lagaa bogo, beri salaadii waa lagaa kallihi, meel cidda bowdkeeda hoose baa dhaartii la hergeli, maqribka maqribkiisa kale yaa haddana lagugu fadhiisan. Sidii baa lagu kala baxay oo lagu xulan jiray waqti boqorooda dulqaadkiisa haa. Maxaa yeelay nin caawa hal gowracay oo habeen dambe hal kala gowracay oona dhibsanin, ninkaa isaga inuu marka uu culays kasta qaadi karo, waxyaalahaasa waxyaalaha lagu soo xulan jiray. Wallaahi waxay ugu jireen kaalinta ugu fiicanoo Ilaahayna wuu barakaynhayay, oo maxaa yeelay kolkii ninka mas'uulka eh uu cadaalad falo, Ilaahay baa barakayn. Cadaalad bay u badnaayeen. Haddaan u kaco asalkoodii, dadkii ayaga ahaa ee gobolkaas isaga ka soo jeeday ama haddaba boqorro ka ah, dadka ay dhaleen iyo say u degan yihiin, waxaan u malayn inay dad cadaaladda u badan bay ahaydba. Nin oo hoggaan dhaqameed ah oo beel ay tiri ninkaas ayaa annaga wax noo ah, marka u horaysaba horta kolkii geedka la fariisiinhayo 100 halaadoo geel baa la siin jiray si uusan ninku u tuugsanin. Hadda waxaad arkaysaa nin waa hoggaan dhaqameed wey loo suuqa ordahayo oo asaga iyo dhallinyarada aadan kala garanaynin, ama meejii la arko fagaare ee 100 ruux ay gaarar ka fadhido oo ku sheekaynhayo oo intaasoo hadal uu leeyahay afarta gaar loo qaadahayo. Ma jiri jirin. Nin macabiisoo kale uu ahaan jiray, gurigiisuu fadhin jiray, hadalkiisa hadal culus buu ahaa, afkiisa wixii ka soo baxo wuxuu ahaa wax dhowrsoon, wuxuu sheegana wax tilaabo laga qaaduu ahaa, wuxuu ahaa wax ku dhadhow sida diinta loo ilaaliyo inuu isu ilaalin jiray ninkaas isaga.
Ceeb bay ku ahayd inay siyaasadda ku biiraan.
Ceeb bay ku ahayd inay siyaasadda ku biiraan. Nin saar tuman buu la mid ahaa, nin intuu gabdho duurka geeyey saar tuman hayo yuu la mid ahaa ninka hoggaan dhaqameedka inuu siyaasad ka qayb galo.
La marayo siyaasiyiintii way soo xulahan ayaga oo iyaga siyaasiyiin ah, ma kula tahay in doorkooda ay ka leexdeen maaragta hoggaanka dhaqanka?
Adigoo iga raalli ah oo su-aasha aanay weydiinin, maalin dhaweyto ugaaska Cawlyahan yaan kula kulmay socdaalkaygii aan Jubbaland ku tegey magaalada Kismaayo. Waxaan ku idhi, "Ugaasow, gambarkaadi ku soo noqo. Mikrofon baad qaadatay, magaalada Gaarisaad ka hadashay, Nairobi baad ka hadashay, Xamar baad ka hadashay." Ninkaas asaga ah oo la yidhaah Ugaas Xuseen waa nin nadiif ah, famaligaa uu ka dhashayna waa famali nadiif ah. Baarudow, sidaad og tahay, 91kii ama 91kii markii la soo jabay, dadka Daaroodka, beesha Daaroodka la yidhaaho Soomaalida ka mid ah, badi Jubbooyinka ay u soo carareen. Magaalada Dhobley bay boqorradoodii iskugu imaadeen. Kolkii la abtirsaday oo nin walba meeqaa facbaad abtirkaada uu boqornimadaada ay gaarsiisan tahay la yidhi, ninkii ugu badnaa buu ahaa. Hadda wuxuu joogaa odaygii 10aad buu joogaa, ninka Ugaas Xuseen la yidhaaho oo inuu Ugaas Maxamuud oo inuu Ugaas Qorane ah. Marka waxaan ku idhi, waxba kale kuma sheegin, laakiin markaan waaninhayay anoo soo dhoweynhayay meel golo oo cawlyahanka ay beesha Cawlyahan iskugu imaadeen, waxaan ku idhi, "Ugaasow, gambarkaadi ku soo noqo, gambarkaadi sharafta badnaa ee nin walba kolkuu arko uu ku yoyoofan jiray ku soo noqaan."